Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo dhankooda tabantaabaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda ayaa mid ka mid ah gurmadidii ugu muhiimsanaa waxa ay gaarsiiyeen ciidanka furimaha dagaalka ku sugan ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Cabdi Muumin Cilmi Xiish ayaa hogaaminaya koox dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira ka kooban, kuwaas oo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan Goobo iyo Ceel Juqow ku wareejiyey mid ka mid ah adeegyadii ugu muhiimsanaa oo ciidanka ay u baahan yihiin xilliyada qabowga uu jiro iyo sidoo kale xilliga qoraxda ay jirto, islamarkaana uu weheliyey raashiin iyo biyo ciidankaas muhiimad gaar ah ugu fadhisay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay Cabdi Muumin Cilmi Xiish in dadaalkooda ay sii laba jibaari doonaan. Dhinaca kale waxaa dhanka warbaahinta iyana la hadlay xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee furimaha Ceel Jiqow iyo sidoo kale Goobo ku sugan. Waxay u mahad celiyeen dhalinyarada ururka gobolka ee isi soo xilqaamay, iyaga oo sheegay dhankooda in howlgalka ay wadaan ay sii laba jibaari doonaan.
Xal soo booqanay annagoo dhallinyaradii gobolkaan soo booqanay. Marka hore waxaan idiinka mahad celinaynaa sida kooxaha nabaddiidka ah aad deegaankiina ugu sifaysaan, iskaga celiseen, haddana aad diyaar u tihiin inaad iska celisiin. Runtii deegaankan hadda aan ku sugannahay argagixisadu dhibaatada ay u geysatay Soomaaliya meelay u geysatay waa ku yartahay. Sababtaa Soomaaliya guud ahaan qaraxyo waa ka dhici jireen, hagardaamooyin waa ka geysan jireen, qof bistoolad waa lagu dili jiray, laakiin Soomaaliya aniga meelay ka dhacday ma maqal in inta baabuur ummad lagu aruuriyo xabada lagu shaandheeyo. Wax u gubayo annaga nagula kacaynay ahayd in ceelasha la sumeeyo oo la gubana, haddana waxay ahayd wax u guba oo annaga nagula kaceen. Ilmo sabiya in la afduubto waxay ahayd arrinay annaga nagula kaceen. Maanta waxaa soo booqday ururkii dhallinyarada gobolka Hiiraan, gabdho iyo wiilal leh. Waxaan idiin wadnaa wax aan idigu filnayn, laakiin waxaan rabnaa inaan uurkeenna iyo quluubteenna sidai tahay wixii dhiman aad ka dhammaystirataan. Waxaan jecelnahay, ma awoodna maaha inaan hataa haddii oo suuragal tahay aan lacaga idin siino, laakiin maantay waktigaan ma awoodno. Waay waxaan awoodnaan wadnaa. Waxaan maadaama ceelashii laydiga sumeeyey, laydiga gubay, meel hadda biyo oo maxaa tirahdahay fiican ood ka cabtiin aysan jirin, markaad cuntada cuntiin biyihii yaraaye aad ku dhunxi laheedeen ayaan idiin soo qaadnay oon idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa maadaama waqti rooba la galay, jaakadihii qabowga iyo dhaxanta iyo qoryaha waaweyn intaad argagixisada la diriraysiin aad iska xeji laheedeen, siliska iska xeji laheedeen oo hordhacahaan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa katiifadihii. Waxaan idiin wadnaa maadaama waqti rooba la galay, laga yaabo meelo badan oo xareedoo jiiftay inaad tagtiin, nin walbaaba caagdahaarkiisa biyuhu uu kusii gasho lahay inta khawaariijta la raadinayo. Walaalayaal, raad waa taqaaniin, xoolaad raadi jirtaan. Waxaad leenahay horta midka suulka bariiqta dalkan aan u dhalano aad arki doontiin si fiican inuu raadisiin horta waa idiga codsana. Annagu marka maalintay xabaddu bilaabatay iyo maanta inta ka dhexayso meel xabadu ay ka dhacday oo ciidanka dib u xoreynta deegaanka uu ka dagaalamay oo xabadoo socon aanan tegin ama furunta hore aanan tegin uma jirto. Iyo soo manaan tegey Muqokori maalintii la qabanayaan socday. Deegaankan markii lagu dhibaataynayo habeenkii maalintii dagaalku uu dhacay habeenkii 10 saacaan idila jooga anigoo risaas iyo agab kala duwan wado meesha la yidhaahdo Ceeley. Haddana diyaar waxaan u ahay intay nafu igu jirto xabadaa socota ama xabadaa dhacday anoo idila jooga haddayna bilaaban haddaan maqlana inaan meesha jooga aan ka soo dhaqaaqo oo aan isoo garab istaagno oo idila qaybsanno, kiina dhaawaca aan qaadno, ka dhintay agoontiisana waa la ogaanaya.
Cabdisalaam, waxaan idinka mahadcelinaya inta aad qayb qaadanayseen dalka iyo dadkaba aad ka shaqaynaydeen.
Ayaan idinka mahad celinayaa. Dee qof kasta ay tahay oo guddoomiyihiin oo hogaaminaya oo gabdho aad leedihiin oo dalkiiyo dibaddaba aad wax ka keenteen, intaasaan horta marka hore idinka mahad celinayna. Dhibka iyo difaacaad nala qaybsateen, wax alla wixii aqabahaad keentiin, habeenka dagaalku dhacay isku saacaddaasaa u soo hoyatiin, waana idinku ognahay, dadkaanuna waa idinku ogyahay, waana idiin ducaynaynaa. Hadday qurbatoogta tahay, hadday jaaliyadda tahay, xabad nacnaca qoftii Hiiraan keenta ama ka soo gudbido inta keenta, waa u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waa nimanka aan meeshaan haddii alkuuraha maata gubayaalka kitaabkii Ilaahay nacfigoodii wax walbaba oo ciidda ka korreeya. Shalay buundadii Jalalaqay gubayeen, beliskiiyay gubayeen, Buulo ayay ku darsadeen. Waxa waayeen waxay ay samaynayaan meeshaan hadda xoolihii ay ka dhaceen iyo dadkii ay dhaceen, ri jabanoo guriga iridiisa tiila garabkay ku qaateen, xoolihii soco waa intay iska dhaafeen. Ku dambaabi maayo, waa iyaga marqaad. Waa halkaa jaqda oo haddii laku yidhaha dadkaa shacibkaa u joogo, wax safar dheer loogu yimaadana wax kale kuma howlgalaan. Waa xoolahoodii waxa halka taagan waxay ku howlgelayaan ama hubka u jeedaa waa hantigoodii. Waxay ku gadoodeen oo lagu gadoosyo godkii gogosha noo tilbiyaa noogu soo galay gesti kaa batana maalin baad goorna xortaay ku tagtay. Kaasaa marka ceeshoodii iyo wax alla waxay lahaayeen iyo naftoodii iyo maalkoodii aa lasoo doonay. Adig kaas iyo ciddii idinka aad ka keentiinba waa idiin ducaynaynaa. Ayaguna nacfigoodii waa ku dareen, waxay hilib ka dhigteen iyo intii la daba joogo dham ayay waxoodiina waa hor dhigeen. Haddana waa daba joogaan, waxna waa la dhacay, ceeshiina sida badan waa looga dheelay. Ilaahay ayaan dacwada u dirsanaynaa. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa nin kale inay nimankaanu hadday inay Hiiraan dhaxlaan rabaan oo hal gebiru intay Hiiraan ka taagan tahay, waxaan ugu baaqaynaa waa cawo madow uu kuya gasho maalin cad toosh isho, aqligoodu kaas waaye, wax ka jira male. Duul kalaa dhaxlayaa loo sheegay haddii gabar Hiiraan dayuusoo noqonayaa ninka hooyada adiga inta kaa qaatay canshuur baabuurta meeshaan lagu guba canshuurtii ka qaateen, markaasay agoontiina dhaceen, markaasay yidhahaan adigana kaale waa ku xukumeen. War diinta masiixiguna ma qabto. Ninkii hadda aan dilinin diinta masiixiga uu ka mid yahaba. Cibaadada iyo jannadu taa kama jiraan. Ha loo sheega dadka qurba joogta dalka, ha looga sheega Hiiraan waa kaas. Qof walba hadday dhaqaajido dadkana waxaan u sheegayaa, adikaa soo aragteen libjir iyo kamiliitaa dadka waxu tara, dalka celiya, cadowga celiya, ceebta ka carara, Hiiraan magaciisa ilaalinaya. Cunuf iyo cunufkaal waa dhowrayaan, kuwa aad gergerka qaadi waydeen oo Hiiraan oo dhan nuskiis haystaa jira. Cunuf iyo cunufkaal la saanay kuu dhowrayaan. Ha lagu soo dhoweeyo dalkana, ha la ilaashado. Cibaadana haddaan taagannahay oo maanta xidkii aan wada dawaafaynaa, adinkana waa idiin ducaynaynaa xadka maanta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile,